بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban aayadda toddobaad ee suurata Atalaaq. Liyunfiq, Rabbi wuxuu yidhi ha nafaqeeyo oo ha masruufo, duu sacatin, waasacnimada midka u saaxiibka ee Ilaahay uu waasiciyey risqiga, min sicatihi, waasacnimadiisaas Ilaahay uu siiyey ha ka nafaqeeyo oo ha ka masruufo oo ha u waasiciyo oo biilkii yuusan ku yaraynin, maadaama isagaba Alla ku yaraynin cidduu marsuufayey. Waman qudira, qofkii lagu cidhiidhiyo, calayhi isaga, risquhu, risqigiisa lagu cidhiidhiyana, falyunfiq, ha ka bixiyo oo ha ka masruufo, mimaa wixii aataahu Allaahu, Ilaahay uu siiyey, wuxuu Alla u dhiibay waxa ka bixiyo ee yar. Laa yukalifullah, Alla kuma kalifo oo kuma kadeedo, nafsan, naf kuma kadeedo, ilaa maa aataahaa, wixii uu dhiibay mooyeen, wixii uu siiyey mooyeen, wax kale oo awooddiisa ka baxsan Ilaahay addoon kuma kadeedo. Sayajcalu Allah, Ilaah wuxuu yeeli doonaa, yusran, fudayd, bacda cusrin, culays iyo cidhiidhi bacdigii yaa fudayd Alla yeeli doonaayo arrintiisa Alla u sahli doone. Qofka mu'minkii haddii uu arrimihiisa culays ku arko, Ilaahay ha tala saarto oo Ilaahay u celiyo. Ilaah baa ballan qaaday inna maca alcusri yusran. Culays iyo cidhiidhiga kasta oo aad la kulantaayo waxaa ka dambeeya oo isaguna ku zuuli doonaa yusri iyo fudayd iyo khayr ka dambeeye. Aayaddan waxay soo gunaanaday axkaamtii ay suuraddu ka soo hadlaysay ee arrimaha qoyska, khaasatan arrinta furidda iyo xuquuqda ka dhalata labadan qof markay isfuraan, oo gabadha xuquuqdeedii ama ilmihii ama calaaqaadkii guurku uu yani ku xidhiidhay iyo xuquuqdiisiiba ayay suuraddu inoola soo hadashay kolkay axkaamtii dalaaqa iyo ciddadii inooga soo warrantay. Aayaddan Rabbi wuxuu yidhi qofku haddii uu Ilaahay u waasiciyey oo uu haysto hanti, masruufna lagu leeyahay iyo biil, yuusan ku cidhiidhyin cidda uu wax u haye eh, ha u waasiciyo. Oo Ilaahay hadduu adig kuu waasiciyey dadkaad masruufaysay ha ku cidhiidhyin. Qof bakhiil oo gacan adag oo isaga oo bakhiila haddana reerkiisu sida faqriga u nool yihiin, sidaa yuusan noqonin. Waxaa la rabaa cibaaduraxmaan, qolyaha ahlu jannada ah ee suurat Alfurqaan ay sheegtay tilmaamaheeda waxaa ka mid ahaa: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Waa kuwa kolka ay waxbiilayaan daaddaadin iyo xadgudubna aan samaynin oo aan mubadarnimo samaynin, xoolihii ku ciyaarin, cidhiidhin, dhexdhexaad u waasicinayaan baahidooda, sida ugu quruxda badan baa loo yani loo masruufayaa oo loo awdayaa, ama dhinaca sida cunno, cabitaan, degaan, dawo, dhar. Yacni qofku waxa uu u baahan yahay sida ugu quruxda badan oon israafna ku jirin yaa loo rabaa in qofkaasi uu u biilo. Waxaa Imaamu Tabari raximahu Allahu tacaala bisanadihi wuxuu ku soo warinayaa in saxaabigii qiimaha badnaa ee Abu Cubayda yaa waxaa u diray Cumar ibn Khataab markuu madaxda ahaa, isaguna madax ka ahaa Shaam. Markaasuu yiri: bal Abaa Cubayda iga warrama, ninka amiirka ah. Shaamna meelaha ugu barwaaqada badan bay ka mid ahay. Waxaa la yidhi ninkaasi waa cidhiidhyan yahay, innahu yalbasu alghaliida min athiyaab wa yaakulu akhshana altacaam. Dharka dhar ad adag oo dharka fuqarada ana wuu xidhaa, cuntana midda ugu qallafsan buu ku nool yahay, xaaladiisu way adag tahay. Maxaa yeele oo saa u yeelaya? Waaba amiirkii dhannaae. Waxaas dowladda, hantidaa dowladdana inuu afka geliya ma rabo.
Wax u gaar ahoo isagu uu watayna ma jiro. Amiirku wuxuu u soo khasisay oo waxaa ka qaada la yidhi ma jiro. Markaa saasuu u ag taagan yahay, nicmadii hortiisa taalla yuu ka gaajaysan yahay oo ka aradan yahay, isagoo ilaahaysa ka cabsanaya, isaguna madax ka yahay, suu doona ka yeeli karo. Kolkuu arrinkaa maqlay lama uuna yaabin Cumare. Wuxuu u diray, markuu sidaa yidhi buu bialfi diinaar, 1000 diinaar oo waqtigaa joogta lacag fara badan wey, 1000 diinaar buu u diray. Ninkii uu diray wuxuu yidhi, markaa lacagta siiso bal durbaha soo noqonine, wax yar sug oo bal u kuurgal lacagtaas wuxuu ka yeelo. Undur maadaa yasnacu idaa huwa aakhiduhaa, bal fiiri buu yidhi waxa uu ka yeelo marka uu qaato. Waxoogow buu la yara joogay. Wuxuu sameeyey marka Abaa Cubayde, intuu lacagtii qaaday yuu dhar fiican oo quruxsan yuu ka soo gatay, cunto wanaagsanna wuu ka soo gatay. Markuu ogaaday inuu isticmaalay oo u isticmaalay baahidiisii, yuu soo baxay. Cumar buu u sheegay arrintii. Wuxuu yidhi saasuu yeelay oo dhar wanaagsanna waa gatay, cunto fiicanna waa ka soo gatay oo gurigii hadda fiiri, waana aradnaa, waana gaajaysnaa, waana amiirkii dhannaa ee Shaam. Shaamna meelaha ugu barwaaqo badan yay ahayd, oo haddii doono wuxuu doonuu samayn karay, wuxuu doonuu samayn karay. Bal isbarbar dhig ninkaa madaxdii ahee ka gaajaysan hantida gacmihiisa ka buuxiyo kuwan say u soo socdaan 2 sanaba haddii uu wasiir ahaado magaalada ama dalka wasiirka ka yahay, magaalo kaste boos uu leeyahay iyo guriguu leeyahay baa ku yaala, waa haddii dowladda dadku la boobay. Kolkaa uu u sheegay ninkii, wuu soo noqday, wuxuu u sheegay Cumar, wuxuu yidhi saasuu yeelay. Cumar baa radiallahu canhu wuxuu yidhi: raximahu Allah, ta'awala hadihi alaaya liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Aayaddaasuu fasirtay buuri, tafsiirka aayaddaasuu ku dhaqmay oo markuu reerkii iyo isagiina arad baxeen, cuntana uu reerkii ka siiyey, taasuu oola jeedaa laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Haddii uu qofka la saaray waajib oo layidhi wax nafaqee, nafaqada iyada ah ee uu dadka uu wax u nafaqaynayo waxaa la yidhi waa calaa qadri taaqatika, awooddaadu inta ay tahay. Diinkeenna oo dhanba waa sidaa, waajibaadkeenna oo dhanba waa sidaa. Islaamkuba kuma kalifo, laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha, naf cidnaba ha ahaatee kuma uu kalifo oo kuma kadeeda Ilaahay wax uusan u dhiibin. Qofkii faqiirka ahaayoo markaa wax aadan ogeyn, wax aadan haysanin laguma haysto. Waxaad haysa laakiin ka dadaal oo inta suuragal ah ee wixii aad hayso inaad bixiso oo aad ku nafaqaysa reerkii, oodan eenka hagranin, hagarun aadu ha samaynun, ha hagranin. Inta tabartaada markaad samayso, Ilaahay intaa kadib waxba kuuma haysto. Takaaliiftoo dhan baana sidaa, shay walba markaad u tabar weydo intaad inta kaaga soo hadhay. Liyunfiq waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Marka arrimaha biilka iyo nafaqada waxay u khuduucaan hadba curfiga iyo meeshaa la joogo dadka caadadooda. Ee la odhan maayo matalan biilka reerku hadduu carruurtiisu intaa yahay waa inuu intaa noqdo oo adduunka oo dhan lagu camila, islaamka adduunka o dhan ka dhexeeya. Sidaa ma aha. Meesha uu qofku degan yahay baa la rabaa biilka dhexdhexaadka ah oon daadaadin iyo israafna ku jirin, cidhiidhina ku jirin in la siiyo. Hadduu qofku u tabar waayana wuxuu awood u leeyahay buu samayn, waxa ka badanna Ilaahay buu tala saaranayaa oo sayajcalu Allaahu bacda cusrin yusran. Arrintaa iyadaana waa bishaaro oo haddaad cidhiidhi qabto Ilaahay baa, ilaah haddaad tala saarato Ilaah baa kaa dulqaadaya, laakiin Ilaah tala saaro. Imaamu Tabari sanadkiisa wuxuu ku soo wariyaa, Ibnu Kathiirna uu tafsiirkiisa ku qoray isagoo ka soo qaadaya Imaam Axmed raximah Allahu tacaala musnadkiisa, yaa wuxuu ninbaa nin faqiir ah yuu ahaan jiray, reerkii oo aada u baahan yuu arkay. Reerkii miyaa waxaysaan? Maya. Wuu iska baxay, bannaankuu iska aaday bal in wuxuun la soo kulmo. Markaasuu ku soo noqday reerkii mar labaad. Laba riwaaya iyo xadiidku leeyahay, midkaas maan qaadanaynaa. Reerkii buu ku soo noqday, markaasuu wuxuu yidhi: miyaad waxba ile wax irsaaqa meela idinka timid? Naagtii, gabadhii intuu maqnaa bay horta Ilaahay bariday, way tawakushay. Sida iyada oo guriga uu u buuxo iyay dhagixii lagu shiidi jiray raashinka daqiiqda iyo horta meeshii soo dhigtay, si iyadoo raashin shiidaysa.
Tinaarkii lagu dubi jiray rootiga iyo hilibka lagu shiili jirayna isna way shiday. Allaahumma arsuqnaa bay tiri, ilaahuna arsaaq, adigaa gacantaada wax wal ku jiraa, ilaahuna arsaaq bay tiri. Intaa markay samaysay, waana kan annaguyo walka wax annagoo maran yahay, Rabbiyow Ilaahayow na arsaaq. Waxyan markay joogtayba waxay ku noqotay tinaarkeedii oo waxay u tagtay isagii oo neef adhiya hilibkii shiilaya. Waxay ku noqotay dhagax shiidihii oo isaga oo raashin shiidaya yay u timid. Tinaarkiina wuxuu shiilayaa neef adhiya hilibkii. Ninkii baa soo noqday, miyaad waxba asiibteen, waxba arsaaqa? Waxay tihi, nacam, min rabbina, xag alla naga arsaaqay, kaale. Arrintii buu arkay, nabigu u tegey, markaasuu arrinka u sheegay. Abaa Hureyra wuxuu yidhi, nabigaa wuxuu yidhi buu yidhi, amaa innahu low lam tarfachaa lam tazal taduuru ilaa yowmi alqiyaama. Tinaarka balka dhagax shiidahaas raashinka soo daadinaya way joojisay, oo haddii aynay joojin lahayn raashinka musaa usoo daadin lahaa oo budo unbaa saa uga daadan lahayd. Sayajcal allahu bacda cusrin yusran, taas weeye. Oo waxaa loo baahan yahay inuu qofka muslimka hadduu dhibaata haysato rajo uusan dhigina uu ogaado inuu xag alla khayr uga soo noqdo, laakiin waa inuu hade Ilaahay ku kalsoon yahay, Ilaahay uu ka cabsado, Ilaahna subxaanahu watacaala uu tawakulo. Sayajcal allahu bacda cusri yusra, ina maca alcusri yusra. Haddaad maanta faqiir tahay, waxaa kaaga dambaysa insha Allah khina iyo hodantinibaa kaaga dambaysa. Haddaad baahan tahay, dherag baa kaaga dambaysa. Haddaad cabsanayso, waxaa kaaga dambeeya amni. Wixii kaa maqan Ilaahay agtiisu yaalla, Ilaahay un bari. Ilaahna subxana wa taala wuu inoo ballan qaaday inuusan inagu qadinaynin baryadiisa. Liyunfiq, ha nafaqeeyo, duu sacatin, midka waasacnimada u saaxiibka hodankuhu, min sacatihi, waasiciisaas Ilaahay ku u waasiciyey hantidiisaa badan ha u waasiciyo isaguna dadka uu biilayo. Waman qudira calayhi, qofka lagu cidhiidhiyo, risquhu, arsaaqdiisana, oo faqiirkuhu, falyunfiq, ha ka bixiyo uun ha ka masruufo, mima aataahu Allahu, wixii Ilaahay uu siiyey ee yaraa un waxa ka bixiyo inta awooddiisu tahay. Laa yukallifu Allaahu, Ilaahay kuma kadeedo, nafsan, naf, ilaa maa aataaha, wixii uu siiyey un mooyeen. Sayajcalu Allaahu, Allaa yeeli doona, bacda cusrin, culays iyo cidhiidhi bacdigii, yusran, fudayd buu lahu insaanka faqiirka u yeeli doonaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.